Lagu kalsoon yahay ee gobolka Minnesota ay sheegayso, habeenkii Axad soo gelaysay ayaa labo sarkaalo ka tirsan booliiska gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ay guri looga yeeray oo qof uu u yeeray ay tegeen sida la sheegay. Kadib halkaa xabado ayaa ka dhacay. Waxaa la sheegay xabadahaas inay ku dhimatay gabar la sheegay inay ahayd midda iyadu u yeedhay booliiska, iyadoo ka cabsi qabtay in faldambiyeed meesha uu ka socdo. Gabadhaasi asalkeeda waxaa la sheegay inay Australia u dhalatay, laakiin nin Maraykana ay u doonanayd oo hadda ay guur ku heshiiyeen. Gabadhii meeshay ku qurbaxday sida la sheegay oo ay ku dhimatay. Ilaa haddana baaritaan xoog leh ayaa socda.
Warar soo baxay ayaa sheegaya in booliiska dilka geystay midkood uu Soomaali yahay. Arrintaas ilaa hadda maxaa laga yidhi?
Run weeyi, warbaahinta ayaa isla dhex maraysa labada sarkaal inuu mid ka mid a asal ahaan uu ka soo jeeday Soomaaliya ama uu asalkiisu Soomaali yahay. Arrintaas weli arrin si rasmi ah ay u soo bandhigtay ama ay u soo bandhigeen saraakiisha booliisku ma aha. Sidoo kale dembi baarista gobolka ee BCA da loo yaqaan iyada lafteeduna arrintaas si toosa uma soo bandhigin oo ay ka gaabsadeen.
Waa gartay. Dhinaca saraakiisha booliiska haddaynu ka hadalno, hay'adda dambibaaristu dilkan dhacay qofka caddaanka ah ee gabadha loo geystay oo booliisku ay geysteen, ilaa iyo hadda maxay ka yidhaahdeen?
Dabcan hay'adaha dembi baarista ee gobolka oo ay horkacaysa hay'adda loo yaqaan BCA ilaa hadda waxay sheegtay in laba sarkaal ay meesha tegeen, xabad midkood uu riday, xabaddii ay qof dumarihii u dhimatay, wax hub ah oo aan kaa booliiska ahayn oo meesha laga helayna aanay jirin. Ilaa hadda aanay caddaynin labada sarkaal ee meesha tegey midka isagu xabadda riday. Gabadhana la sheegay xabad inay ku dhacday, xabaddaasoo ay leeyihiin waa mid uu booliisku soo riday. Marka baaritaan xoog lehina weli uu socdo, wixii meeshaa ka dhacayna baaritaan adag ay ku wadaan. Ilaa haddana way ka gaabsadeen xataa inay sheegaan sarkaalka arrintan ama xabadda riday. Marka baaritaanku weli waa bilow weeye, waa hordhac weeye. Waxaan filaynaa maalmaha soo socda in si toosa ay u heli doonaan faahfaahin fara badan, gaar ahaan haddii sida la filayo kamaradda uu saraakiishan ee booliisku ay jirku ay xiran yihiin ee wax duubta, oo sharcigu uu qasbaya inay mar walba oo ay howlgal ku jiraan ay kamaradaasi wax duubto. Kamaradaasi haddii ay shaqaynaysay, run ahaantii wixii meesha ka dhacay oo dhanba in meeshaa laga helay u badan tahay. Sidoo kale ofisarada labada sarkaalba waa la waraysan doonaa oo waraysi aadaa la samayn doonaa. Isla maanta saraakiisha booliisku waxay sheegeen ee gobolka ee magaalada Minneapolis in baaritaan gudaha ah ay bilaabeen. Sidoo kale ay ka codsadeen hay'ado isla ka baxsan booliiska laftoodu inay baaritaan iyaga laftoodu sameeyaan. Waxa aan fili karaa in dowladda federaalka lafteedu ay soo faragelin doonto oo wixii kaalmo ah iyo baaritaan ah ee loo baahan yahay ay samayn doonto.
Waa gartay. Wararka qaar ba waxay sheegayaan oo warbaahinta lagu qorayaa in kaamirooyinka baabuurka ay wateen booliisku iyo kuwoodaba ay aanay daarnayn. Haddii taasi ay dhacdo marka maxaa iman kara?
Run ahaantaas waxay dhabarjab weyn ku noqon kartaa baaritaanka, sababtoo ah sidaan hore u sheegay, booliiska Minneapolis waxaa lagu qasbay sanadadii lasoo dhaafay in askari kasta uu wato kamarad ku xiran jirkiisa oo labiskiisa ka mid ah oo uu mar alla markastoo howlgal samaynayo u daaro. Dabcan taasi waxay timid kadib markii dhaleeceyn fara badan iyo cabashooyin fara badan booliiska loo jeediyey. Marka arrintaasi dabcan hadday dhacdo oo kamaradaasi aanay shaqaynaynin ama aanay daarayn, run ahaantii dhabarjab weyn bay ku noqon doontaa baaritaanka. Habase ahaatee markhaati baa meesha joogay oo labada askari midkood ka hubka ridayay maaha, ka kale laftiisu markhaati weeyey. Sidoo kale forensic waxaa jira analysis wax la yidhaahdo oo ah in la baaro dhammaan walxihii ama waxii meeshaa loogu tegey in la baaro oo dhiigga qofka iyo qofku meeshu ku dhacay jirkiisu iyo habka xabadda loo riday, angalka meeshay ka soo baxday, waxaasoo dhan in la aad iyo aad loo faahfaahiyo loona baaro.
Haddaynu ku noqonno xiriirka warbaahintu ay la samaynayso wiilkan ay ku magacaabeen Maxamed Nuur oo ka tirsanaa ciidamada booliiska oo ay leeyihiin waxa uu ku biiray sanadkii 2015-ka. Haddii taasi baaritaanku uu sheego ama booliisku ay baahiyaan in qofku Soomaali yahay, maxay bulshada Soomaaliyeed ee gobolkan ku noqonaysaa?
Run ahaantii waxay nagu noqonaysaa arrin niyad jab nagu keenta oon aad iyo aad uga xunnahay jaaliyad ahaan. Dhowaan waxaan aad iyo aad ugu faanaynay oo annagu jaaliyad Soomaali ahaan oo reer Minnesota haddii aan nahay, inaan nahay jaaliyad run ahaantii yeelatay askar booliis ah Oo tiradoodu isa soo tarayso, askartaasoo jaaliyadeeda ka mid ah u adeega jaaliyadayada. Maalan, waxaan tusaalahaan kugu soo qaadi karaa masaajidda aan ku tukanno oo kale jimcayowga ama waqtiyada ciidaha ama habeenadii Ramadaanka ama markii aan xataa event iyo qabno xaflado, waxaan u yeeranaa saraakiisha booliiska kuwa af Soomaaliga ku hadla. Marka waxaan odhan karaa, laakiin arrintaasi cadaadis weyn bay nagu keeni kartaa. Waxaase xaqiiqo ah, shacabka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota waa jaaliyad aad iyo aad u firfircoon. Waxaanan filaynaa inay oo aan ka rajaynaynaa walaalahayaga kale ee reer Minnesota ee nala degan ee muwaadiniinta ah ee aan Soomaalida ahayn inay fahmaan qofka asal ahaan meeshuu ka soo jeedo in aan loo eegin ee loo eego sarkaal ahaan iyo waxqabadkiisa ama qaladka isaga ka yimid.